Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, axibatii fi illaah, xalqadani waa xalqadii 11aad oo ka mid ahayd xalaqaadkeeni taxanaha ahaa ee liqaa'aat ramadaaniya. In sha Allahu tacaala maanta waxaan si kooban ooga hadli doonaa alcashru alawaakhir min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan 10ka beri oo u dambeysa. Waxaad ogtihiin bisha Ramadaan waa siye gebagebo, wax ka haro oo fiicanna ma lehe, wax yar baa ka haray. 10kii koowaad waan soo dhammaysanay, 10kii labaadna wuu soo dhammaaday, 10kii saddexaad oo bisha u dambeysaan maraynaa. 10kaa u dambayso marka qofkii soo dayacay 10kii hore iyo 10kii labaad, 20kiiba soo dayacay, weli jaanis buu haysaa iyo fursad ah inuu 10kan dambe ka faa'iidaysan karo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam 10kan beri oo u dambaysa bishii Ramadaan dadaal wuxuu bixin jiray caadi ahayn. Ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay: kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrih. Wuxuu ku dadaali jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam 10ka beri oo bisha Ramadaan dadaal uu bixinin heyrkeeda. 10kaa beri dadaal wuxuu bixin jiray caadi ahayn. Bal waa kay lahayd Caaisha radia allahu tacaala canha: idaa dakhala alcashr axya alleyl wa ayqada ahlah wajadda washadda almi'zar. Nabiga sal ly slam markii la gaaro ay usoo gasho 10ka beri oo u dambaysa bisha Ramadaan, habeenkii wuu nooleyn jiray. Wuxuu ku nooleyn jiray camal wanaagsan, salaad la tukado, qur-aan la akhriyo, xus alle, adkaar iyo alle subxana wa tacaala ee la xuso iyo alla bari ayuu ku nooleyn jiray. Wa ayqada ahlah, ahalkiisana wuu toosin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu kicin jiray. Xadiidka Umu Salama waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay lahayd: istayqada leylatan, habeen buu nabi sal ly slam soo toosay. Markaasuu wuxuu yidhi: subxaana Allah, maada unzila min alkhazaa'in wamaada unzila min alfitan, man yuuqidu sawaaxib alxujar, ruba kaasiyatin fi ddunya caariyatin fi alaakhira. Nabi sal ly slam habeen habeenada kamid soo baraarugu soo toosay. Markaasuu wuxuu yidhi: Allah ceeb iyo nusqaan oo dhan ka hufani, maxaa la soo dejiyey caawa khazaa'ine, se maxaa la soo dejiyey caawa fitanne? Maxaa yeele fitanta iyo bilaayada dhan habeenkii bay soo degaan, khazaa'inta iyo waxaasoo dhanna xataa kor bay ka soo degaan. Sidaas darteed uu nebi sal slam wuxuu ku daray markuu wuxuu yidhahda: man yuuqidu sawaaxib alxujar, war yaa toosiya, ii toosiya kuwa qolalka u saaxiibka eh. Wuxuu ku wadaa aswaajtiisi iyo xaasaskiisi buu ku waday nebi sal lay slam. Kuu lahaa marka: ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi alaakhira. Badanaa mid badan oo dhar qabta adduunka markay joogto, laakiin aakhire qaawan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wa ayqada ahla, ahalkii uu toosin jiray. Waana sidii la rabo inaad adiga caawa dhan tukato, salaad u taagnaato, laakiin carruurtaada ay hurdi, islaantaada hurdi, ahalkaada hurdayaan, qaraabadaada hurdayaan ma ahe, waa inaad toosiso dadkoo dhahda ka kaca oo tukada aad dhahdo weye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii habeen habeenada ka mid ah uu ku soo guuray Sayidina Cali iyo Faadumo oo hurdayaan, oo albaabku soo garaacay. Waa kii uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaa tusalliyaan, miyaadan tukanaynin? Kii Cali uu lahaa: nebi Allow, nafteena gacanta Allay ku jirtaayo, markuu Alle na toosiyo baan soo kacaynaa. Markii nabi sal slam uu laabtay isagoo bowdadiisa garaacaya oo dhahaya: wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Marka wa ayqada ahlah, ahalkiisu toosin jiray nabi sal lay slam, wuu toosin jiray, wuu kicin jiray. Wajadda, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dadaali jiray, dadaal buu la imaan jiray. Washadda almi'zar, guntigiisana wuu adkaysan jiray nabi sal lay slam. Cibaadadu u xanjeerin jiray, isku diyaarin jiray. Kinaaya can ictizaali nisaan oo lagu fasiray in haweenka uu ka dheeraado 10kaa beri, haween iyo dumar uu ka dheeraado is aqooninba, taana lagu fasir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka yudaacifu alijtihaada fi alcashri alawaakhir min Ramadaan, 10ka beri oo bisha Ramadaan wuu ku dadaali jiray nabi sal isagoo caadadiisa ahayd qiyaamuleyl, oo habeenkiiba kici jiray, Ramadaan heyrkiisaba kici jiray, oo ummaddiisana ku booriyo yidhahda: calaykum biqiyaami lleyl fa inahu da'bu saalixiina qablakum. War laazima qiyaamuleylka, laazima, maxaa yeelay dadkii idinka horreeyay dhaqankoodii iyo da'bigoodii ayuu ahaaye laazima. Isagoo yidhaahdo ummaddiisa ku booriyey buu haddana isagana samayn jiray, oo 10kaa beri si khaas ahaan buu nebi sal lay slam dadaal uu ku bixin waqtiyada kale buu kusii bixin jiray. 10kii berina hadda waa gebagebo. Waxaan oga baahan yahay markoo nagala rabaa in 10kaa beri aan ka faa'iidaysano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisa iyo salaadiisa marka laga sheekaynayo, waa kii xadiidka Mugiir ibnu Shucba uu lahaa: nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid salaad u istaago inuu tukado xataa ilaa ay ka barbararto labadiisa lood ka barbararaan. Markaasaa leeyahay: nebi Allow, maxaa sidan iskugu dhibaysaa oo soo dembigaadii hore iyo kii dambeba lama dhaafin? Markaasuu leeyahay: miyaanan noqonaynin addoon shukrin badan? Haddii la ii dhaafay, abaal la ii galay, dembigaygii la dhaafay, mahadnaqi awe? Miyaad mahadnaqaynin? Mahadnaqi wey. Saasuu ohan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka waxaa lagaga baahan yahay oo kale isagana hadduu awoodi karo in uu ictikaafo, hadday suuragelayso inuu ictikaafo.
Ictikaafku waxaa weeye in masaajidka lagu nagaado, nafta masaajidka lagu nageeyo wixii qofka uu niyeysanayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna 10-ka beri oo bisha Ramadaan u dambayso masaajidka uu ictikaafi jiray, halkaasuu degnaan jiraba inuu qofka saa sameeyo. Masaajidkaas iyo ictikaafkaana lama ogolo inuu ka baxo oo ka tagtago meelo kale aado lama ogole. Allaahuma xaajat linsaan, cuntadii iyo cabitaankii iyo musqushii iyo waxyaabaha lamida mooyaane si kale inuu u baxo lama ogolo. Qof xanuunsanoo mariid baan soo booqan iyo ganacsi baaci sharaabaan geli iyo howlaha lama ogolo. Mar hadduu ictikaaf galo waxaa rabaa halkaa ictikaafkiisa inuu ku jiro, allahuma xaajat linsaan bas uu u bixi karaa. Nabigeena sal lay slam markuu ictikaafi jiray tobankaas dambe uu ictikaafi jiray. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay qofka muslimka eh inuu ducada badiyo, ducada iyo allabariga badi tobankan beri khaasatan aad iyo aad u badi. Wixii awqaada ducada maxay ahayd la aqbalo inuu qofka badiya la rabo, haddana tobankan beri waa in si xad dhaafe a usii badiso. Maxaa yeele tobankan beri waa toban khayr badan, fadli badan. Ducada badi. Man lazima qarca albaabi walij, qofkii laazimay albaabka garaaciisa marka dambe waa uun laga furayo, wuu geli. Ducada haddaad badiso, alla gacmaha u taagato, yaa rabbi aad dhahdo, alla subxaanahu watacaala waa alle xayii ah, xishood badan, astur badan. Addoonkiisa hadduu gacmaha u taagto ma soo celiyo, yidhah nebi sal lay slam, ayagoo eber eh ma soo celiyo, wax baa loo geliyaa. Marka rabbi subxaanahu watacaala gacmaha u taago, tadaruc. Waxaadna badisaa allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii badi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha waxay tihi: nabi allow, haddaan ogaado habeenka leylatulqadarka maxaan dhahaa? Nabi sal slam wuxuu ku yidhi: waxaad dhahdaa allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, saa ku ducaysuu yidhi. Marka taa badi. Waxaa kaloo badisaa laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, badi iyadana, taana badi. Adkaarta kaloo soo aroortana badi, qur-aan akhrintana badi oo qur-aanka akhri. Allana subxaanahu watacaala isku bihaanbihi siduu alle subxaanahu watacaala duruuftaada iyo xaajadaada iyo baahidaada uu u daboolo. Midda u darana waxaa weeye baahida aakhare. Rabbigaada gacmaha u taago oo janno weydiiso oo firdows alaclaa weli weydiiso. Mideeda kale, tobankan beri ood arkaysaan fadligooda iyo wanaagooda laga sheekaynayo, waxay ku fadli bateen oo u qiimo badnaadeen waxaa weeye waxaa ku jirta habeen la yidhaahdo leylatulqadr oo ka khayr badan 1000 bilood. Kunka biloodna waxaa lagu xisaabiyaa 83 sano iyo 3 bilood taqriiban. Habeenkaasaa ku jira oo alle subxaana watacaala suurad dhan oo qur-aanka uu kusoo dejiyeyba, oo alle uu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, qadaridda habeenkeedaan soo dejinay qur-aanka. Wamaa adraaka maa leylatu lqadr, uu yidhi nabi sal slam, maxaa ku ogeysiiyey leylatu lqadr? Leylatu lqadri khayru min alfi shahr, leylatu lqadr waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Tanazalu lmalaa'ikatu fiiha, tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Malaa'igtaa soo degi oo malaku Jibriil baa soo degi oo alle subxaanahu watacaala idinkiisay kusoo degayaan oo khayr iyo wax walba wanaagsan bay la soo degayaan. Waana salaamun hiya xataa matlaci alfajr, waa nabadgelyo iyo badbaado iyo isa salaamid ilaa waaga ka baryo. Noocaas weeye suuraddaa dhan oo qur-aankaa soo degtay leylat lqadr. Qadarka waxa lagu magacaabana maxay tahay? Bimacna sharaf waa la dhihi karaayo, waa sharaf iyo maxay tahay qiimaha iyo sharafta habeenkaas uu leeyahay wey. Ama ma ahee, bimacnaa waxaa laga wadaa taqdiir baa laga wadaayo, qadaridda weeye oo fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, oo sanadkaa wixii dhici lahaa iyo wixii dhici doono, wixii dhiman doono, wixii dhalan doono, wixii barwaaqo dhici doonto, wixii dhibaato dhici doonto, waxaasoo dhan baa waxaa lagu wareejinaya. Wixii sanadkaa dhici doono baa malaa'igtii lagu wareejini. Marka taasna lagu fasir. Si kasta ahaatee habeenkaasaa ku jira oo khayr badan. Habeenkaa marka waxaa laga helaa tobankaa beri oo dambe oo bisha Ramadaan baa laga helaa. Tobankaa beri ku dadaal. Haddaa ku dadaasho waad la kulmi leylatulqadr. Haddaa la kulantana fadligaas iyo ajirka intaa la eg baa teliyo 83 sano, 83 sano iyo 3 bilood ajarkooda lagu qori. Weli si khaas ahaaneed waxaad ka raadisaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam tirada isdheer ka raadiya, tirada isdheer oo witirka eh ka raadiya yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. In waxaa loo baahan yahay marka tobanka dambe ka raadiso tirada isdheer oo witirkan ka raadiso, tiradan kalena lafteeda mararka qaar inay gashaa macquul ehe, iyadana laftirkeeda ha u dayma la'aanin, ka raadi oo tobanka beriba isku day inaad danayso, isku day. Laakiin qofkii maxay ahayd looga qaalib noqde, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday toban maxay ahayd toddobada dambe aad uga sii raadiyey. Weli khaasatan wuxuu aad looga sii raadini habeenka 27aadna rajada aad bay u badan tahay. Habeenkaana aad iyo aad ugu dadaal, habeenka aad iyo aad ugu dadaal oo yuu ku dhaafin. Qofkii marka cajiso oo kar waayo oo aad u kacaynin, toddobadaa dambe buu aad iyo aad ugu sii dadaali oo la rabaa inuu badiyo. Marka badina allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii inaad badisaa la rabaa. Qiyaamkana badi, salaada tuko, rabbi subxana watacaala isku xir, gacmaha u taago, u tadarucuka. Yaa rijaala alleyli jidduu ruba sawtin laa yuraddu laa yaquumu alleyla ila man lahu cazmun wajiddu. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.